Cilmi baaristeenna waxay diiradda saaraysaa qaybta iyo ay qurbajoogtu ku leeyihiin hoggaanka dalka Soomaaliya. Cilmi baaristeenna waxaa ka faa'iidaysan doona Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xisbiyada siyaasadda. Cilmi baaristan waxaa nagu dhiirigeliyey markii aan aragnay qurbajoog badan oo hoggaanka dalka qabanaysa. Gundhig. Qurbajoogtu imaanshahooda waxa uu ahaa mid taxane ah, maalinba mid ayaa imanayay, laakiin aan ka bilowno dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo dowladihii ka dambeeyey. Qurbajoogga siyaasiga inuu noqdo waxay ku qaadanaysaa waqti gaaban, sida isaga oo madaxda kula kulma marka ay safarada dibadda u baxaan, halkaas oo ay ballan kula soo galaan in uu xil u magacaabi doono. Siyaasiyiinta qurbajoogta waxaan dhihi karnaa waa lagu faa'iiday. Dalka waxay gaarsiiyeen horumar dhaqaale iyo mid siyaasadeed, balse waxay aaminsan yihiin aragti ka duwan ta dadka ay u yimaadeen. Fikirkooda ugu weyn waa la wareegidda talada dalka. Waxaan kaloo jira bulshada eedo badan ayay ka tirsataa siyaasiga qurbajoogga ah, sababtuna waxay tahay: kow, waxay aaminsan yihiin in ay shaqooyinkii ka boobeen. Labo, waxay aaminsan yihiin inay dalka ka cararaan haddii ay dhibaato imaato. Saddex, eheladooda inta badan waxay ku nool yihiin dalalka qurbaha ah. Qurbajoogga siyaasiga ah waxa uu ka mid yahay qurbajoogga siyaasiga ah waxa uu ka mid yahay dadkiisa, waxa ay yihiin buuna leeyahay. Inkastoo Soomaalida qurbajoogta ay u abaabulan yihiin hab qabiil qabiil ah, meeshii ay ka samaysan lahaayeen ururo siyaasi ah oo danahooda matela. Waddamada ugu badan ee ay ka yimaadaan qurbajoogta, waddamada ugu badan ee ka yimaadaan qurbajoogta waa waddanka Canada, America, Boqortooyada Ingiriiska UK iyo waddamada laisku yidhaahdo Scandinavianka. Qurbajoogta waxaa saacida dhaqaalahooda, mana jiro qof dhaqaale la'aan ka gedi kara fikirkiisa qof kale. Sababahan aawadood, waayo qofku waa inuu hoteello samayn karaa kow, hotel waa inuu kiraysan karaa labo, waxaan dhihi lahaa kow waa inuu hotel kiraysan karaa, labo waa inuu samayn karaa martiqaad dadka bulshada ka muuqda, saddex waa in qaybaha bulshada oo qaybaha bulshada noocyada bulshada uu u samayn karo wax la yidhaahdo casuumaad. Waxaa kaloo jirta ma jiro qurbajoog siyaasi ah oo dadkiisa dadka uu matalo ka warqaba. Bulshadana ma soo dhex galaan, inta badan meelo ayay isku qariyaan sabab kasta oo jirta aawadeed. Sababo badan oo jira aawadood. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Ilaah subxaana wa tacaala oo na abuuray. Ka sokow waxaan u mahad celinaynaa kormeeraheenna oo si zaa'ida noo taageeray. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinaynaa maamulka iyo shaqaalaha Jaamacadda Badweynta Hindiya. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa asxaabteenna, aniyo saaxiibkay iyo dhammaan ardada jaamacadda ka qalinjibisay, gaar ahaan galaaskii aan ka tirsanayn B35. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Dadka aan xog waraysiga la yeelanay intii aan ku guda jirnay cilmi baaristayna waxay isugu jireen rag iyo dumar. 22% waxay ahaayeen dumar, halka 78% ay ahaayeen rag. Su'aalaha aan ku weydiinay cilmi baaristayna waxaa ka mid ahaa: qurbajoogtu ma ku leeyihiin door wanaagsan hoggaanka dalka? 72% waxay ku jawaabeen qurbajoogtu door wanaagsan ayay ku leeyihiin hoggaanka dalka, halka 23% ay ku jawaabeen qurbajoogtu door wanaagsan kuma lahan hoggaanka dalka.
Qurbajoogtu ma keeneen hannaan cusub ee hogaamineed? 65% waxay ku jawaabeen qurbajoogtu way keeneen hannaan cusub ee hogaamineed, halka 28% ay ku jawaabeen qurbajoogtu ma keenin hannaan cusub ee hogaamineed. Deganaansho siyaasadeed ma ku soo biiriyeen qurbajoogta hoggaanka dalka? 58% waxay ku jawaabeen deganaansho siyaasadeed ayay ku soo biiriyeen qurbajoogta hoggaanka dalka, halka 31% ay ku jawaabeen deganaansho siyaasadeed kuma soo biirin hoggaanka dalka. Natiijada cilmi baaristeenna. Intii aan ku guda jirnay cilmi baaristan waxaan ku soo ogaanay: Nambar 1, cilmi baaristan waxaan ku soo ogaanay inaysan kalsooni isku qabin hogaamiyayaasha qurbajoogta iyo kuwa qaranjooga. Nambar 2, waxaan kaloo ku soo ogaanay in ay isticmaalaan hogaamiyayaasha qurbajoogta ah luqadaha shisheeye marka ay bulshada la hadlayaan. Nambar 3, waxaan kaloo ku soo ogaanay qurbajoogta ku soo laabata dalka waxay u badan yihiin kuwo dowladda u shaqeeya. Soo jeedin. Nambar 1, waxaan soo jeedinaynaa in qurbajoogta walaalahooda ay baraan waayo aragnimadii iyo xirfadihii ay kala soo laabteen waddamadii ay ka yimaadeen. Nambar 2, waxaan soo jeedinaynaa in qurbajoogta xisbiyada siyaasadeed ay abuurayaan aysan ku salaynin qabiil oo ay ku saleeyaan oo aysan ku salaynin qabiil. Nambar 3, waxaan soo jeedinaynaa in hogaamiyeyaasha qurbajoogta ah ay dhex galaan bulshada ay matalaan. Mahadnaq. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala, kaasoo inoo suurtogeliyey in aan cilmi baaristeenna ku soo dhammaysanno si wanaagsan. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa kormeeraheenna gaarka ah, kaasoo naga caawiyey inaan cilmi baaristeenna ku soo dhammaysanno waqtigii aan qabsannay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka, shaqaalaha Jaamacadda Badweynta Hindiya. Sidoo kale waxaan mahad celin ballaaran u jeedinayaa waalidiintii igu soo barbaariyey tarbiyada suuban ee diinta Islaamka. Waxaan kaloon u mahad celinayaa asxaabteyda, walaalahayga ardayda jaamacadda dhammaan, gaar ahaan galaaskayga B35. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar walba horta oo waddanka isbeddel dhacaayo waxay tahay dadaa keeno. Dadka qurbo joogtana waxay tahay sideedana dadka oo waddan walba dhiso waa oo isbeddel ka sameeyo. Waddamo badan aan aragnaa sida hadda Beyruud oo kale iyo Lebnaan iyo waddamo kale waxaa jira oo Congo, waddamo badan waxaa jira dadkoodii bannaanka jiray markay soo noqdeen experience badan iyo waqti badan ee la soo noqdeen iyo wax badan. Tan kale maanta waddankeenna dadka qurbo joogta iyo dadkii bannaanka aaday oo hadda soo laabanaya iyo kuwaan weli soo laabaninba faa'iido badan ay keenayaan waddankan. Markaas waxaa fiirisaa waddan walba waa joognaa hadda oo adduunka ka jiro, meelay Soomaali ku nooleen way yar tahay, meel walbaan degannahay. Taasna marka waa positive waaye, wax wanaag waa, because waxay tahay nin walbo waddankuu uu tegey iyo meeshuu khibraduu soo bartay inuu waddankiisa ku soo celiyo. Hadhow waxay faa'iido u tahay annaga dhan waddankeena, because waxay tahay dhowr boqoloo waddanaa jira, 200 waddanaa jira, boqol iyo something hadday Soomaali joogtay imaado meeshaan, marka waxaa kaaga markhaatiya in isbeddel badan oo waddanka ka dhacayo. Tan kale waxaan rabaa inaan ku socdo wax yar aniga taariikhdeeda. Aniga nafteyga waxaan ahay qurbo joog oo hami u leh siyaasadda. Laakiin aniga sideedaba siyaasad kuma bilaabin markaan waddanka kusoo laabtay. Aniga 4 sano ka hor aan waddanka kusoo laabtay. Markaan imaaday waxaan ahay nin ganacsade ah. Waxaan bilaabay inaan ganacsi ka sameeyo waddanka, inaan shaqo abuuris sameeyo, inaan dadkaygii aan ka mid noqdo. Duruufo jiray dartood ayaan u soo galay siyaasadda, inaan waddankii aan siyaasadda wax ka noqdo. Markaan is arkay inaan ganacsigayga aan kor u qaaday, aan korumari karo, marka waxaan dareemay inaan khibradeyda kaga faa'iideeyo oo ganacsi inaan kaga faa'iideysto, macnaha inaan siyaasaddana ka mid noqdo oo isbeddelka waddankaan u baahan yahay inaan wax ka mid noqdo isbeddelka. Marka sidaas darteed waxaan marka ka mid ahay dadka hadda oo researchkan maanta halkan looga hadlaayo oo yacni looga hadlaayo qurbo joogta. Marka dad badanba sibay u wacaan qurbo joog iyo diasporana waa la dhahaa, laakiin diaspora erey fiican maaha, waa erey oo ka soo jeeda macnaha magac yuhuud waa oo dadkii guuray oo soo laabtay. Marka qurbo joogta aan ku adkaysano. Marka tan kale Qurba joogta marka waxyaaba ma samaysa, waxyaabo wanaag ah, wax badan oo wanaagay ka samaysay ee magaaladan Muqdisho ujeedaan iyo magaalooyin kale oo waddanka ka mid ah. Qaar xunna way nagu jiraanoo wax oo xumaatay iyo waxaanan waddanka aqoonin keenay oo dhaqan xumo ah. Taasna laakiin marka always wax la fiirinayo waxaa laga fiiriyaa sidoo hadda oo ninkii iga horreeyay walaalkay uu sheegay, numberskaa laysku fiiriyaa adduunka. Qofka markuu wanaaggiisa badan yahay, xumaatada yar tahay, always kan wanaaggaa la qaataa. Marka taasna marka waxay tahay wanaaggaa badan saan u jeedno kulligeen aa markhaati ka tihiin researchiga aad samayseen. Wanaaggaas darteed marka waxay ila tahay meesha oo positiveka oo wanaagga leh in laga fiiriyo waxa ay qurba joogta waddankan kusoo zaa'idisay. Marka hadde waxay tahay qurba joogtana waa dhowr nooc: kuwo oo shaqo soo raadsaday oo halkaan raba inay waddankii ka shaqaystaan oo waddankoodii gadaal ugu noqdaan, oo qaarkood waxyaabo iyo tacdiib badan waddanka ka geystay, oo berrita markay shaqadii iyo waqtiga dhammaatana waddanka ka haajiro oo aan soo noqon, iyo kuwo daacad u imaado oo waddankii dadkooda la joogo, aanan meel aadin, oo markay 10 sano ka badan joogaan iyo 5 sano qurba joognimada way ka baxdaaba, dadkii caadiga ka mid noqonaya, soo ma? Marka taasna way jirtaa, dhowr nooc waay. Marka tan kale markaan ka hadlo dadka oo sidaba qurba joog iyo dadka halkaan joogaba inaan iskala saarno annaga dhexdeena ma fiicno. Haddii aimkeenna iyo fikirkeenna uu midaysan yahay, taasaa important ah. Waxa laga fiiriya waxay tahay fikirka oo soomaalinimada iyo fikirka waddankan in wax loo qabto waa sidee. Ayaga naftigooda qurba joogta waxay aaminsan yihiin dad badan oo ka mid ah dadka aanan waddanka ka tegin inay dhibaato badan waddankan u geysteen, inay dhiig badan ku daadiyeen, inay tacdiib badan geysteen. Marka taasna in laisku xisaabiyo ma fiicno. Waxaa fiican in hore loo socdo sideedaba adduunka. Qofka waxaaba gadaal looma noqdo taariikhda mar walba, laakiin taariikhda in la xuso wanaagsan tahay, laakiin in laisku miisaamo waqti walba ma fiicno. Marka arrintan aadaan usoo dhaweynayaa oo researchiga halkan lagu sameeyey, because waxay tahay wax weyn ay ka turjumaysaa, hididiilo iyo waxay gelinaysaa iyo maaragtay iyo wanaag badan iyo kuwa hadda aan xumaatada ku jiray. Marka aniga personally markaan ka hadlo, waxaan ahay ninkii oo hadda ka horna waa sheegay, waxaan dhahay dadka baasaboorada ajnabiga wato oo waddanka dhibka ku hayana dhibka inay joojiyaan. Waa ayaan dhexdaas qoraal aan sameeyey, qoraalkii aan sameeyey oo aan bannaanka usoo saaray, wadamo badan aa qoraalkii qaatay oo Maraykanka ugu horreeya, ee Ingiriiska iyo Yurub iyo oo leeyihiin dadka oo sharciyadeena ku haysto waddankan haddii dembi ay ku galaan meel walbo, sida adduunka caadiga ay tahay, in dembigaas oo waddankooda lagula sugaayo halkaas wax looga qabanayo. Taasna marka wanaag kaleeto oo ummadda Soomaaliyeed u timaaday waa ninkii awal cabsi ka qabay nin bannaanka yimaada wax qasaya dhinacaan waa intan waa looga qaadi karaa, dibaddana waa lagu raadi karaa ninkii dhibaato geeyo. Taas waa mid. Tan kale markaa fiirsaan waxa positive-ka ay sameeyeen yani qurba joogta waxaan aan la soo koobi karin. Waddanka waxaan ku aragnaa hoteelo qurux badan, dhismooyin qurux badan, maqaayado iyo restaurants iyo waxyaabo caalami ah, shaqooyin, macnaha businessyo oo caalami ah. Marka taasna iyada naftigeeda waxay tahay wax oo yacni wanaag waaye. Qurba joogta naftigooda waxaa loo baahan yahay inay kaga faa'iideeyaan khibradooda, sida walaal sheegay, dadka walaalahooda halkaa joogo ee yacni priority la siiyo. Tan kale marka oo shaqooyinka oo ay qurba joogta ku badan yihiin ayagana waxay tahay kolley waxay ila tahay khibrad aa jirto. Hadda saa ujeedaan ninka guddoomiyaha ka ee jaamacaddan asagaba asalkiisa waa nin qurba joog ah, jaamacaddana meel heer sare u gaarsiiyey oo waa wanaagga qurba joogta ay soo haysaa ka mid ah macnaha. Marka waxaa iidan insha Allah aan rabnaa hadduu Ilaah yidhaah kan oo shahaadada dibadda kala imaaday iyo kan waddan ka imaaday in si loo qiimeeyo dowladdana. Ee aniga hadda haddaan insha Allah madaxweynaha ku guulaysto, ma u qiimeynayo ninkaan jaamacad bannaanka wataa iyo dibadda. Waxaan fiirinaynaa khibradda iyo experience-ka. Adduunkana marka sideedaba shahaado wax laguma noqdo, waxaa lagu noqdaa qofka experience-kiisa, wuxuu soo qabtay. Marka qaarkiina hadda oo shaqeeyo oo experience samaysanayo oona jaamacadaha shahaadada qaadanaya wax wanaagsan waay. Berri markaa shahaadadaada heshidna aad khibrad leedahay oo experience ah, taas aa meel wax ku geynaysa. Marka wanaag badanaa jiro. Marka waa idiin soo dhaweynaa insha Allah qofka su'aal.
Uu fulin lahaa iyo sidoo kale waxqabadka inta badan uu doorka siin lahaa. Inta badan musharaxiinta ballanqaad ayay sameeyaan. Haddaba ballanqaadka isaga uu kusoo shartagayo dowladdan cusub ee la dooranayo maxaa ka mid ah? Waa wax isweydiinayo, su-aashaas ayaa la rabaa ballanqaadka.
Number one waa security. Waddan hadduusan security lahayn nolol ma laha. Nolosha yani waxaan ka wadaa security, waxaan ka wadaa amniga. Amnigana wax ka qabano, amni la'aana dee ma imaanayso ii sheeg horumar. Tan labaad waxay tahay cadaalad. Waddankan wuxuu uuman yahay cadaalad. Cadaaladdan inaan iyadana dhisno, aan maxkamadaha iyo garsoorkii aan la shaqeyno, aan keenno maxkamado oo si cadaalad u shaqeynayo. Yani tan kalena amniga markaan aan gadaal ugu noqdo, iyadana in la helo ciidamadeena amniga in tayadooda kor loo qaado, in mishaaraadkooda joogto loo siiyo, in qofka marka askariga uusan baahanin uu mishaarkiisa qaadanayo inuu si cadaalada u gudan karo, amnigana uu hanan karo. Tan kale waxay tahay Soomaaliya waxaa aad ugu baahsan musuq maasuq. Musuq maasuqana iyada inaan soo afjarno, sida keliya ula dagaali karno waxay tahay in la sameeyo xafiis ka madax bannaan, awood qaasa leh oo musuq maasuqa meel walba uu galo, xitaa xafiiska oo madaxweynaha hadduu galo uu ka dabagali karto, oo madax bannaan oo independent ah in la sameeyo iyadana waddankan, si musuq maasuqa hadduu baaba'o iyo jeclaysiga iyo eexda wax badanaa hagaagaya. Tan kale waxay tahay inaan wax ka qabanno. Waddankan wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo international investment. Iyadana inaan waddamada oo yani international inaan ugu baaqno Soomaaliya inay diyaar u tahay business. Taasna waxaa ka horeysa horta arrimihii aan soo sheegay in la xaliyo musuq maasuqa, cadaaladda iyo amniga. Intaas markii laga baxan, insha Allah waxay noqonaysaa waddankan waddan khayraysan oo
In kuwood waxbartay ama horumarka suubiya ay Soomaaliya ku soo noqdaan, laakiin ay yimaadaan kuwii ku fashilmay waddamaday ku noolaayeen aan waxba ka ahayn. Intaas maxaa ka jira?
Oo yani maanta oo noloshoodii comfortable ka soo tegey, ganacsiyo badan haystay oo halkaan imaaday inay wax sameeyaan. Rag oo u yimid ma aha oo inay daara dhaadheer dhistaan. Hadda alxamdulillah annaga waxaas waa haysanaa in ka badan maaragta dad, laakiin dadka qaar waa dad soo fashilma way jiraan oo ilaa yani dowladdana laga siiyey heer oo macnaha madax heer sare ah. Taas oo kugu raacsanayo way jirtaa, ma diiday. Laakiin dadku isku wada halmaa waa la is yaqaanaa. Laakiin adigana taa beddelkeeda ma aha in qurba joogta dhan ee sidaa ay yihiin. Sida hore kugu sheegay, 10% wax naga hadlaysan waa la helaya, kuwaasay kamid yihiin amoodaya.
Iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne Cabdicasiis, runtii ardada inta badan markii cilmi baaris la sameynayo waa ardada waa laga soo qayb galaa. Marka xigta waxaa waaye ardada badanaa jaamacadda markay soo qalin shaqo ma helaan. Su-aasha meeshan ka weydiinaya waxaan weydiinayaa macalinkeena ama arday ka mid ah, Cabdi Macalin. Su-aasha waxay ahaanaysaa: badanaa ardada markay jaamacadda soo qalin jabishaan shaqo ma helaan. Shaqada booska ay qaadan lahaayeen waxaa hela dadka oo qurba joogta ah. Marka qurba joogta sooma dhihi karno booska waxay bedeleen ardada jaamacadda soo qalin jabisay Soomaaliya oo kale?
Dadkan ay u dhundaloolaan dhaqamada dadkaas yimid ayaan waxaan is leeyahay taasaa suurtagelisay inay inta badan shaqooyinka helaan. Midda labaad, macnaheedu waxa weeye dhalinta hadday shaqooyinka furfurmaan, tusaale ahaan wasaaradaha ma shaqeeyaan. Haddii wasaaraduhu shaqeeyaan, dhammaan dadku waa la shaqa la wada helaya. Nin dugsiga sare ka baxay ilaa awal waa shaqayn jirnay dhammaan Soomaalinimaa shaqayn jiray ma jirin. Markii la gaaro 2 saac ilaa 8 saac waa waddanka wuxuu ahaan jiray qab nin walba shaquu ku jiray, ama dugsi sare ha ka baxo ama bachelor ha ahaado ama master ha ahaado. Marka intaasaan kugu soo koobay jawaabta.